Munaasabad lagu xusayo sidii bulshada looga wacyigelin lahaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, xubno ka mid a golaha wasiirada, haween iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha haweenka. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Cabdirashiid Ibraahim, iyo agaasimaha waaxda haweenka ee wasaaraddaasi.
Iskagu nimi xafladda 16-ka casho ee ololaha furitaanka xafladda 16-ka cisho, ololahaasi oo lagu aynu rabno inaynu ku cidhib tirno amba aynu ku joojino dhammaan tacadiyada ku dhaca jinsiga amba dadyowga nugul amba haweenka iyo caruurta. Waxaa 16-ka cisho waxay yihiin waa maalin caalami ah, waa maalin adduunyadoo dhan laga xuso, waa maalin la doonayo dhammaan gaboodfalyada ka dhanka ah lamaanaha in la tirtiro oo la joojiyo nooc.
Waxaa nasiib darraa maanta dalkeenna tirada kufsiga ka dhacday inay 500 ku dhow yahay sanadkaa dhammaaday. Waa arrin runtii masiibo ah. Waxaa keenaya sharciga lagu dhaqo dadka tacadiyada geysta, sida loola macaamilo, habka loola macaamilo oo fudud darteed, oo dhaqano guun oo laga soo guuray ah ayaa waxay fududeeyeen in waxyaabahan ay sii kobcaan. Waxaynu markaa u baahan nahay in aynu garwaaqsanno in aan ku xallinta habkii aynu dhaqanka u lahayn ee kufsiga inaysan maanta xal ahayn, inay xalku yahay inay shuruucda dalkeenu leeyahay, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerka kufsiga ee dhaqangalka ah ee madaxweynuhu saxeexay, baarlamankuna ansixiyeen, in lagu dhaqo, maxkamaduhuna ay xeerkaa fuliyaan si arrimahan ay u istaagaan.
Waxaa iyaguna dhankooga madashaasi ka hadlay xubno ka mida golaha wasiirada iyo guddoomiye ku-xigeenka komishanka xuquuqal insaanka qaranka, Roode Axmed Yaasiin. Waxaana ku dheeraadeen sida loogu baahan yahay in la ilaaliyo lagana fogaado tacadiyada ka dhanka ah haweenka.
Maanta oo kale waa maalin caalamiya, waa maalin dunida oo dhan lagaga hadlayo, la iska wacyigelinayo, xal loogu raadinayo tacadiyada ka dhanka ah dadka nugul, gaar ahaan haweenka. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada waxaan runtii ku bogaadinayaa hirgelinta maanta munaasibadan iyo wasiir Hinde wasiirkiisa.
Kufsigu wuxuu nagu hayaa Ilaahayba og. Anu malaa marka commissionka igu inta waaban ka dheeraabanaysa. Aroor kasta waxaa la soo sheegayaa waxaa la kufsaday inan, waxaa la kufsanayaa. Xitaa iminka waxaa la gaadhay in lasoo sheego in la kufsado inamo oo yaryar, 5 jir, 5 jir buu gaadhay da'da ugu yara kufsiga maanta ka dhaca Somaliland.
Oo ninkii inanta kufsaday haddana yaan loo doodin oo maxkamadda inta laysa soo garab taaga lagu sheeginin waalan ilama waaleen, waa mushkulad dhacday.
Halkan fariin baan ka diraya. Ya fariintaas waxa weeye, waa inaynu joojinaa ku-xadgudubka dumarka, gaar ahaan dumarka. Waa inay naga dhammaataa oo istaagtaa. Waa in gudniinku dhammaadaa. Waa in jirdilka dumarku dhammaadaa. Waa inay dhammaataa, muxuu ahaay, kufsigu ubad ilaa ubadkii bay gaaraysaa.
Wacyigelintan ayaa socon doonta 16-ka cisho ee soo socda. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.